Kulan ujeedkiisu ahaa ansixinta iyo ka doodista miisaaniyadda sanadka 2021-ka oo uu ku howlgeli doono maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkani oo dhowr sac qaatay ayaa aada looga dooday qaabka ugu habboon ee loo dardargelin karo miisaaniyadda ay ku howlgeli doonto maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, iyadoo duqa magaalada Muqdisho uu aragtiyo kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkani looga doodayay ansixinta miisaaniyadda 2021-ka. Goobta uu kulankani ka socday ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo ka turjumaya habraaca miisaaniyadda 2021-ka oo ay soo gudbiyeen qeybaha kala duwan ee maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka jawaabay doodihii kala duwanaa oo ay soo gudbiyeen mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay shirka ansixinta iyo ka doodista miisaaniyadda 2021-ka ee maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar.
Waxyaabaha xagga yani canshuuraadka ama dakhli ururinta iyo qaabka yacni dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo degmada oo ah 30% dakhliga ka yimaada degmada inay si fiican dib ugu noqdaan, waayo ma jirin dhaqaale loogu talagalay in lagu horumariyo degmada marka anigu aan imaanaya xafiiska, laakiin waxaan u aragnay inay lagama maarmaan tahay in ay degmo walba leedahay dhaqaale loogu talagalay horumarinta degmada. Marka degmo walba waxaa la siiyey dakhliga ka yimaada 30%, taas.